السلام وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Howlaha horay u dhamaadeen. Waxay ahayd riwaayadda beenta ee la jiray inaan beenayno riwaayadda hee.
Beenta.
Sheeko yar baa idinka sheekeyn rabaa.
Haa.
Ma maqashiin?
Haa.
Nin baa beri wuxuu yidhi riwaayad baan dhigi.
Saas.
Ma maqashiin gabdhow?
Hadalka ninka dhegeysta ayarku.
Riwaayad baan dhigi, riwaayad.
Waa saas.
Wuu imaaday, dad buu hoolka ku buuxiyey. Dadkii hoolka ku buuxiyey, hoolkii dadkuu ka buuxiyey, lacag buu ka aruursaday. Yarkii wuxuu soo qaatay uniform, uniform guduud buu soo qaatay. Uniform buu soo qaatay. Wuu imaaday, dadkii wuxuu istaagay, wuxuu yidhi, "Waa kan, waa kan." Wuu iska tegey.
Haye.
Wuu soo laabtay, uniform guduud buu soo qaatay.
Waa saas.
Wuxuu yidhi, "Waa kan." Wuu laabtay.
Waa saas.
Mar saddexaadkii buu soo xirtay kuwa oo pink ah.
Ahey.
Pink waxaa la kor oo kale.
Ahey.
Shacabkii waxay dhaheen, "Waay ka dhigu dheera u kaada, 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 joog, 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 joog."
Haye.
Waayka kaama saaraysee. Riwaayad miyay muusig iyo mujaadila iyo ilaa khumana gabay iyo murti ahayn? Saaxiib, lacagtaagin nasiib.
Ahey.
Meesha waa khalaas. Marka riwaayaddii xagga lagu dhigay, riwaayad maxay ahayd? Waay kan, waay kima darni. Marka sidii saad waa la kala saaraa. Sheekada waxaa waaye, hadalkii aan ku dhahnay alxamdu, hadalkan alxamdu Siyaad toosha ku dhahnay, ma nagu yaalla mase waa ku kale?
Nagu yaala.
Imaqashiin alxamdu waafi?
Toosha.
Alxamdu waafi? Alxamdu waafi? Marka anaga reer Dhabe, electorate reer Dhab ee kuuraha inta ku leh ayaa go'aan ka gaari kara. Laba nin oo riwaayad noo jiraan waa ekan taa, annaga iyaga nooma taalo. Sayloogna waa ka noo yaalaan, noo joogaan, ayaga go'aanka iska leh. Horeyna alxamdu u qaadan, maantana uu qaadan yahay. Marka waxaa waaye sheekada garoonka laskugu imaan waa halkan. Riwaayadda waa ekan kuma jiri karno. Midoo kale midinku dara.
Haa.
Midoo kale midinku dara.
Ku dar.
Inuu waqtigu nu yar oo dadka ay badan yihiin.
Waa saas.
Odayaashan inoo dhiman yihiin. Nin reer Booraha oo qaraabo aan la yaabani, isagii iyo dareewal, isagii iyo nin walba isugu fahmi waay. Yaa habar iyagoo waddada socdaan baa habar jiray meel magaciisa. Walaal hebel maxaan sameyn? War nabad annaga mehe, annaga mehe, naga wada soo haddii la tegay shaqada kirjimoyso in taayir foromaho oo gaariga hadduu banjar u hagaajimo, ninkii baad buu bilaabay, baad buu ku bilaabay dareewalka ilaa uu ogyahay marka walaa taayir hel wuxuu yidhi taayir horta cadiidi maalin goor ugu dhiibay. Maalinkii labaad, waraa shaqaa soo qabo iyo saaxiib lacagta. War aabbaa lagu wuxuu yidhi meesha ii banaa iga way salaam yaa miyaad shaqada iga tirtu yidhi miyaad hii Shaqada iga tir.
Shaqada iga tir.
Wuxuu yidhi dee haafta inaan dilnay dee ogow meesha waa lagu mas'uul waagi horta meesha ku dhimato ninka markiisa qabaaye yaa ogaada meesha waa kala isku dhigay. Marka sheekadii hadda anaga waxaan leenahay horta adaa jirta ogow. Horta sheekada waxaa waaye dadka baad baa la baray, dadka waxoogaa yar oo dhawaad oo 500 qarash baa la baray. Waxaa kaga sii fiican qarashkana qaado yaa quraan meesha ku yaala yaa. Marka sheekada waxaa waaye waqtigan weer oo soo gaabini. Alxamdu waafi. Alxamdu waafi. Alxamdu Siyaad Maxamed waafi. Tuko wapi mbele? Tuko mbele.
Yuko mbele.
Tuko mbele.
Yuko mbele.
Alxamdu waafi.
Yuko mbele. Alaikum salam. Alaikum salam. Ahey.
Waxaan idiin sheegi, Dhadhaab maalinka la asaasay ma maanta?
Maya.
Waxyaabo fara badan ayaa adduunka ku soo maray. Weligaan gabar nooma talin.
Waa saas.
Qoom ay naag u talisay
Saas waa saas.
Qoom ay naag u talisay gud. Qoom kumay baan ayana waa Ilaahayba ka yaab. Cawlyahan Ilaahay ka yaab. Cawlyahan xaq ka hadla. Cawlyahan wax iska jira.
Waraa microphone kaga jawaabe. Haye. Maya, ninka iska lahaa. Alla, welcome brother. Inaad sharna weliba. Kale, twende. Ha. Waxyar baa rabaa. Waxyar baa rabaa inaad.
Waxaa ii sheegtaane, waxoogaa isbeddel baan wadnaa. Dadkaan hadda ma qabno. Dadkaanay waaye. Dadkii loo soo tirin jiray waa. Laakiin waxoogaa bilcaantay dhex geliyeen baa yaa unba. Oo bilcaan naag u talisayna dhul. Waa la dhumay, waa la dhumay. Cawlyahan ma dhumitaanka baad ku socon mise baad ka soo noqon? Soo noqda, Ilaahay ka cabsada. Kitaabka Qur'aankaa sheegay meel ay bilcaan ku talisay madax ku noqoto saacad lama arag. Annagana naguma bilaansa. Alxamdu Siyaad waan qaadan ila qaadeen.
Maanta waxaan taagan wiil reer Goobe, waxaan taagan laba wiil oo reer Abooqe, waxaan taagan wiil reer Ufuace, waxaan taagan wiil reer Cariise. Laakiin ninkan aan kaga kalsoona 100%. Weli uma soo banaan Dhadhaab intaa joogo, habeenkii intaan baxo, salaada intaan yaaso, kuura waan soo dhintay, laakiin ma codayn jirin. Hadduu hor leeyahay waxqabadkiisana bannaankaan ka aragnay, aan soo dhawayno. Wuxuu Ilaahay u garta aan la garab istaagno, aan u hiilino. Midkii qaar ku jirana, shanta wiil oo taagan, Ilaahay noo soo dedejiyo. Qabiil walba laga tagay, midka cowlahan isku midaan lahaa, midkii soo gala Ilaahay nooga dhigo. Marka alxamdu guushaas Ilaahay ku siiyo, maanta baabuur Ilaahay dhigtaa la rabaa. Oo mid cowlahan u soo baxaa noqoto kursiga.
Ber waa adduunka waxaa laga hadli jiray. Laba nin baa lala hadla oo hadda maanta adduunka joogaan, waa Fiin iyo Digiyo waay. Fiin iyo Digiyo baa lala hadlay. Fiinka waxaa la yidhi, "War ma boqorkaan kaa dilaa mase boqolkaan kaa dilaa?" Fiinka wuxuu yidhi, "Boqorka iga daa, boqol haga dilnay." Digiranka baa lala hadlay, "War ma boqorkaan kaa dilaa mase boqolkaan kaa dilaa?" "Boqorkaa iga dilnaa, boqol iga dil." Hadda fiil isku xigta ma aragteen? Digiran boqol intii nuu dilo dilahayaa. Niman baa sagaalaha dileen. Sagaalaha niman baa dileen. Waxaan ii sheeg, nimanka horta gaanta ku dhacda Allah cilmo. Sagaalahoo dhifan bay ka tageen. Sagaalahoo dhifan yaa meesha ka baxay. Waxaan ii sheeg, nimankaasayto ilmaha laga war ii wada dhumeen. Alxamdu Siyaad sagaalaha wuu qaadanayna annaga. Ninkaan qaadanayna. Ninkii wuu soo qaatay, ninkii kolley waad fiirseen. Video waad fiirseen. Waad aragtay, meelo badan baad ka maqasheen. Sagaalaha yaan la doomaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamad, waa mahadsantihiin isu imaashada aad isu imaateen halkan ee aad ugu soo qaabisheen Alxamdu Siyaad, aad ku soo qaabisheen iyo odayaashii wadaag. Annaga waxaan soo qaabishay waqti badan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkana ma nala qaateen? Alxamdu ma nala qaateen? Annaga oo ugaaska aynu wadano oo beesha reer, maxay ahayd, reer Bukar Cadde, oo odayaashii iyo waa qaadnay, ugaaska annaga qaaday, annagana waa ku raacnay. Ma nala qaateen? Ma nala qaateen? Alxamdu waabi. Alxamdu waabi.
Ndio kabisa.
Ninkaan nin qarsoon ma aha, waa nin banaanka yaal. Ninka Alxamdu Siyaad waxaa soo qaatay qoyskuu ka dhashay, Cawlyahan wuu la qaaday, islaamkii oo dhan baa la qaaday, wixii Dhadhaab wuu la qaaday. Waxaan rabnaa inaan ninkaas aan qaadnay aan ku geyno ilaa kursiga aan ku geyno. Idinkana waa mahadsantihiin. Marka waxaan ii sheegi, madax meel ka sarayso la daaro ma laha. Ninkii warwareegsanana ninkii
Sacab, sacab, sacab.
Ninkii luqluqa mara culamay ku imaadaa. Haddaan nahay islaamka Dhadhaab degan, meesha uu nagu sharfaayey, haddana ninka ay nagu sharfaayey inay nagu sharfaan aan rabno waa ninkan meesha taagan.
Wax baan duubayaa dee, adi waa daawanaysaa, anna wax baan duubayaa.
Waxaan hadda maqlaayay islaan eebaheeda baa meesha degan, Alxamdu iyo inta
War u dheeree bash. War gabadha u dheeree bash. May naftan ay qaadeen.
Nala qoyskiya la sheega ma aha. Annaga inta aad wadin waa inala wadnaa. Waxaa inii sheegi walaalahay, waxaa inii sheegayaa inta iyaga waa inaad ka noqotiin. Marka waa inala qaadnay, Alxamdu ninka maaragtay ii sheegin baa inala qaadnay, Ogaadeen baa nahay.
Soomaalida Ilaahay ee meeshan isugu imaata, waa idin salaamay walaalayaal. Ninkan Alxamdu Siyaad waxaa dhici kartaa dad qaar inayna garanaynin. Waa ninkan maanta idin hor taagan, aniga waay. Raggii iga horreeyey wax yar hadalka way ku yar daaheen, laakiin ay ka dhaqsanayeen, laakiin aniga inaan ku yar daahaa dhici kartaa. Waayo waxyaalo fara badan oo aan rabo in ummaddan aan u sheegaa jirtaa. Waxaa ka mid ah, runtii xanuun badan oo waxaa jira aniga shakhsi ahaan aan dareemahay. Xanuunkaasna waxaa igu keenay kolleyto waad maqli doontiin. Taa ha ii dambayso. Waxaan rabaa reer Dhadhaab waan wada nahay. Aniga nin meeshan ku dhashaan nahay. Nin maanta looga. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar haddaan ka daaro waxyaalaha aniga xanuunka ii soo istaajiyey maanta kursiga inaan u tartamo ii soo istaajiyey. Waxaa ka mid ah shaqa la'aan. Ummaddii dhalintii reer Dhadhaab maanta waan isognahay, nin walbo oo wax soo bartay gurigu iska joogaa. Nin walbo wax soo bartay gurigu joogaa. Ma aha meesha inay shaqa la'aan ay tahay, laakiin waxaa waaye waxaan jirin qof mas'uul oo maanta intaad u tagto danti ku haysa aad u geysan oo wax kaaga qaban ayaa la la'yahay. Dhalintaanada waxay noqotay eeganayso marka hadday xaaladda sidaa noqoto meel hoose AGK waxa la dhaho in la isku cariiriyo. AGK ba waxaa idinka sheegi rabaa midda koowaad. Laakiin inta waxay ka noqotay shuruud baa lagugu xiray. Kii form 4 soo bogay baa G4S hadduu helo lugtiisa hore oo weli cayma ah, weli aan saas.
Weli aad sidaasay too ceeba ku helaynino, iib iib suuqay taalaa, waa la soo ogi. Aniga i qabsatay hadda ogaanteeda laada, anigan iga hadlaaya qabsatay. Wiil adeerkay dhalay oo waalan oo xanuunsanaa, muddo xanuun ku jiray oo aad wada garanaysiin, Maxamed Xasan Geele Xaqa meel ka qorno oo 70,000 laga qaaday. Lagu leeyahay wiilka shaqada baa laga joojiyey, xataa isaga oo aan iska bixin wixii lagu lahaa. Meel walba gal, xafiis walba tag, garab baan waynay. Waxna horka ama wiilkii wax nagala qabto waynay. Doorkiisuu iska qaaday, magaaladii ka carar, shaqa la'aan buu hadda darbi darbi intaa in ka badan inay magaalada haysateen waan ognahay. Howlaha shaqaaleynta, Ilaahay idinkii, hadduu Ilaahay nala garab galo oo maanta kursigan aan helno, horta wax baan idinkala qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta hay'adaha NATO aan ka soo shaqayn jiray, muddo dheer ayaan ka shaqayn jiray. Sanad walba markii uu dhammaado waxaa jirtaa shaqadaa la dhimaa wax la dhaho end of contract. End of contract ninkay qabsatana waa nin reer Dhadhaab ah, ma aha dadka meelo fogfog ka imaado. Dhalintaanada ayaa lasoo dareerin sanad walba. Wax u doodi ama xafiis la aadi oo Ilaahay uma ma jiro. Waxaa waaye nin walbo de iskaan waaye, nin walba dila soo dejiyo doorku muddada ciddiisa uu joogo, maalinka dambena meesha kale uu carari, unbuu u carari, kii kaleetahaas kaleetada uu iskaga shaqaysan. Horta dhib badan baana haystaa. Horta dhibkaasaytowna shaqa la'aanta ee keenta, Ilaahay idinkii meeshaasaytow inaan wax idinkala qabtaan diyaar u ah. Waxaa kaloo jirta isbitaalka weyninka badan ee quruxda badan ee hadda aan hor taagan ee aad garanaysiin. Waxaa jirta ninka xanuunsado oo la geeyo subax leyla qardhaas cad baad kala soo bixi ama farmashiyahaas aad aadi ama kuwan kale aad aadaysaa. Isbitaalkii oo dhakhaatiirtiisa ay dhammaystiranta nooc walba ay joogto ayaa waxaa laga dhigay isbitaalkii wax u doodaa la waayey. Ummadda waxay noqotay bulshada in waraaq cad loo qoro. Dhakhtarka awooddiisa waxay kusoo koobnaatay prescription intuu kuu qoro inuu ku dhaho meel fulaan aad orod, Rayaan aad orod, Xabiib aad orod, meel hebel aad, intaan baa loo dooran. Marka taa ayada, insha Allahu tacaala, wax weyn oo isbeddela inaan ka qabto ayaan diyaar u ahay. Waxaa kaloo jirta magaalada nadaafadeeda, kolley haddaad aragtiin indhihiina idin marqaatee. Waxaa jira suuq meesha ku yaallo IOM la dhaho. Haddaad dhex tagta maanta meeshaasayto, waa meelihii la dhihi jiray dadka meesha ka wareegay jinniga kaasoo raacaya shaqo. Intaa ayada ballan waa inaan wax idin kala qabtaa. Midda kale, waddadan magaaladan aan maanta dhex taagannahay markhaati waatiin, indhihiina ku fiirsada waxa god ee ku yaallo, qaabka ay u taallo. Maanta roob iyo haduuda waxaa waddada lama mari karo, meel aad guriga aad u madaxgeelaysa. Waxaa jira waxa drainage system oo biyaha maxaa la inta meel loo qodo inay maraan oo meel jidka la dhisa, meesha kalena meel ay biyo maraan oo waddo loo baneeyo oo biyihi ay kaa fogeynayso ilaa banaanka kore magaalada inay ka bixiso oo banaanka ay u saartay. Wixii ma yaallo, wixii ma laha, waayo wax la sugi oo in xil iska saari oo arrintaa dabagalo ayaa la la'yahay. Marka aniga waxaan diyaar u ah in aan hawshaasayto wax idin kala qabto. Waxaa ku xigtaa arrintii biyaha. Magaaladan ceelal fara badan ayaan leenahay, ceelasha noguma yaro, balse waxaa waaye waxa dayactir la dhaho oo magaaladii haddii ceel uu naga jabo maanta meel aan ku cararayno ma haysano. Waxaa dhici kartaa ceel baa waxay ka halaaba, cilad yar bay ku imaanaysaa. Hagaajintii dadka Water User Association waxay guraan baa la arkaa inayba gaaraynin marka ayada wixii loo baahnaa inay meesha ku qabsadaan.
Marka asaga ah ee markaa loo baahan yahana wax meel fog oo loo dooni maayo, waa shan tilaabo xaradan aad ka soo heli kartaaba haddii aad xil isa saartay waa imaan kartaa. Arrinta biyaha, haddii Ilaahay noo calfo meeshan oo sidaan rabna ay noqoto, ballan Ilaahay waxaa ah inaan wax weyn idinkala qabto oo muuqdo arki doontiin. Waxyar waan soo gaabine. Waxaa kaloo jirta badanaa dadkana uu ka cabaadaa. Runtiina haddii arrinta aan fiirinay waa wax jiro. Qofka meesha laga soo doortay badanaa lama helo. Aniga waxaan idiin sheegay, haddii maanta xilka inta Ilaahay igu guuleeyo aad ii dhiibtiin, horta inaydan iwaan doonin. Nin maalin kasta idin dhex taagan aan noqdo. Maalinka aan idinka maqanahana maalin howl idinka aan idinku maqana oo mashruuca idiin soo fulinahay ay noqoto kuwa idin iwaanaynin. Ballan waa Ilaahay waxaa ah midda labaad, xafiis inaan meesha idinka fura, xafiiskaas oo shaqayn doona daily, waxaan Axadda ka ahayn, sida hadda dukaanka, sida albaabka uu u furan yahay xafiis oo meel dadka meel walba laga soo faalay imaan kara inaan idiin furo oo shaqaale. Midaasayto xagga MCA-ga loo baxo, mid aad ku dalaysid hataa kama soo wici doontiin Ilaahay idinkii sidaan jecel telefoonka dambe ma qaban doono. Waxyar baan u noqon gadaal, arrin badan baa jirtaa. Kolleyto war maqashiin badan baa idin soo gaaray shalay iyo daraad iyo maanta. Magaalada waxaa ku jirta ninkii Alxamdu ah waa la reebay, ma socdo, Gaaris baa lagu soo cunay, waxyaala badan baa socdaa. Warkaasaan wax yar idinka sheegi rabaa. Aniga waa la fadhiistay Gaaris, ma diiday, fadhiga wuu dhacay. Dad badan ayaa Dhadhaab ka tagay oo nooga qayb galay. Ani inkastoo aan joogin, laakiin shir sidii la rabo kusoo dhamaado ma horta warka waa qabnaa. Waxaa jirtay shirki kadib in dad yar oo is aruursadeen ay jireen oo warar aan maaragtay aan sax ahayn ay soo saareen. Aniga Dhadhaab baan wax ka rabaa horta, Tana River iyo Gaaris kuma rabin. Ninka xalay ku gaara asaga ku gaari.
Manake.
Intan i hor taagan baa ani cod ka rabaa. Codkayga Gaaris ma jiro, ma jiro Tana River, ma jiro meelaha la fadhiisanayo, amniga waxa ma jiro.
Habari ndio hiyo.
Haddan is hor taagan, intiina i hor taagan, intaan codka ka rabo waaye. Maanta haddaad ileedihiin idinka har, haddaad ileedihiin wali wax idin qabsano.
Walaka, walaka. Ndio.
Idinka ma reebaysiin? Idinka ma reebaysiin?
Haya. Vijana walaka.
Sidii inaad u socdo ogaantayda lahaada, idinkaan idinku go'a. Shaqo kulan Tana Garden baan kulahay, Tana dhinacahaas oo dhan waxaan ka doonaya.
Magonga ndipo. Mheshimiwa, Magonga ndipo, habari ndio hiyo.
Waxaan rabaa midda labaad, reer Dhadhaab inaan wax su'aal weydiiyo. Maanta meeshan waxaan arkaa dad fara badan baa soo buuxsamay. Kolley dadkanayto waa dad taageero isiihayo. Dhab miyay idinka tahay haddii wax aan idin weydiisan ma dembi baa? Wax haddaan idin weydiin ma dembi baa? Waxyar baan idin geli, eegi dhegeysta. Haddaa hadalka waxaan ku bilaabo xanuun weyn baa ayaa. Haddii intaan gogol dhigtay, qoyskii aan ka dhashay laga soo qaaday, kor aan u socday ilaa meesha u dambeysay aan tegey, ugaaskii laba tooko uu soo qaaday, tookadii u dambeysay Soomaali Ilaahay meesha ay joogto ayaa waxaa dhacday dagaal baa lagu bilaabay, dagaal. Anigana hadda ilaa hadda 3 maalin baa xirnaa oo xabis aan ku jiro, waxaan ugu jiro aan garanaynin. Kolley waxaan iska dhadhacsiiyey howlihii hadday soo dhammaadeen oo caddeyn waa meelkaas intii la galay wax la soo waayay. Dadkanayto aad wax weydiisay ayaa dad u xaraysan oo xaradiisa aad dhex gashaa anaga kaga dhadhacdaba. Ummadda war Dhadhaab intaa aragtaan joogna, dhibkan haysta waan ognahay, rafaadkaan ku qabna waan ognahay. Walaalayaal, ani hataa haddii uu dooranaynin ruux cusub oo isbeddel Dhadhaab keena doorta.
Inawezekana.
Malihi ani ha i dooranina, ma idin dhihi ani ha i dooranina, laakiin waxaan idiin sheegay magaaladan silacan ay ku qabto wax nooga bedeli maanta. Walaalayaalow, aan doorano. Ani waxaan aaminsanahay inaan aniga ahay. Haddii aad u aragtid mid kaloo cusub inuu imaado doorta. Ilaahay hadduu idmo, kursiga gambarkaana waan, sanduuqdana waan tegi doonaa, waxaana aaminsanahay in aan soo geli doono.
Makofi. DJ, DJ.
Soomaalida waxay dhahdaa lilaahi qabe, maxaa la dhahaa? Alla qabo ma qabto. Horta aniga nin iska hurdi baan hurdi. Anigoo arkaya wax kasta oo u dhexeeya oo dareemaya waxaasayto ayaan banaaniga u soo saaray. Muddo badan oo dhowr bilood ah hawshan hadda aan idin sheegaya way igu socotay, danka ma leheen. Meel walbo la tago dhac, xarig unbaa furmi, meel kasta tag, dhag, meel kasta tag. Aniga baa socdaan waddada, aniga baa iisii furaysaa. Mindi kugu daba wata meesha istaagto oo uu rabo xarigga xirto inuu gooyo, laakiin goysay u goysmi wayso, uu sii furmaya, horta daba taagnaa. Laakiin kumuusan guulaysanin, meel u gaarina malo, mana liibaani doono intuu waxaasoo kale ku dhaqan doono. Maantadan aan idinla hadlahayo ilaa iyo maalinkaas ay horta hawsha sida ii haysataa, laakiin ani maadaama intana ummad aan haysto oo taageerahayga, waxaa waaye wax shaki ah oo in la igu jiro Ilaahay uuma mara, laakiin hal baa iga dardaaran ah oo aan ku soo celi mar labaad. Walaalayaalow, walaalayaalow, Dhadhaab maanta ruux sidan u dhaamay u baahan tahee, codkiina isiiya. Aniga markaan codkiina isiiya leeyahay, qoys ahaan uma hadlayo, qoys ahaan uma hadlayo, qoysna ma ihi, nin reer Dhadhaab ayaan ahay. Haddaad madow tahay, haddaad Soomaali tahay, nin walba oo Dhadhaab maanta cod ku leh ayaan codkiisa weydiisanayaa.
Dhadhaab, Dhadhaab, Dhadhaab.
Marka waxaad yeelaysiin qabiil horta haddii nin walba meel uu geliyo ku adkaysan, laakiin taa waxba ha ii fiirina. Walaalayaal, nin reer Dhadhaab aan ahay, waxaan wax ka coda xasanay waa reer Dhadhaab. Nin walba oo maanta reer Dhadhaab hadduu madow yahay, hadduu yahay Soomaali, kulligiin baan taageero idinka rabaa.
MCA anapendwa, ambaye anapendwa na wakaaji wa MCA yetu, karibu. Inawezekana. MCA wetu, karibu. MCA Dadaab ni Alhamdu Siad Mohamed, anayependwa na wakaaji wa Dadaab ni Alhamdu Siad Mohamed.
Wasiwasi tumeweka, bila shaka matumaini ndio hiyo, matumaini ndio hiyo, matumaini ni Alhamdu Siad Mohamed.
Siad Mohamed, mambo yote yanawezekana. Karibu Alhamdu Siad, tunakuomba, tunakuhitaji. Mambo Alhamdu Siad Mohamed, tunakuomba. MCA wetu, tunakuambia karibu, karibu, tunakuhitaji. MCA wetu Alhamdu Siad Mohamed, mambo yote yanawezekana. Alhamdu Siad Mohamed.